Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, aayayaal, eedayaal, abtiyaal, adeeryaal, awoowayaal, amooradiis, ayeeyayaal, maasha Allah, mataana waaye, abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, madaxweyneyaal, culamaa udiinyaal, maclimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, maclimiin dugsiileyaal, kitaabtoodyaal, xildhibaanayaal, ra'iisal wasaare, asxaab dalka joogayaal, dibadda joogayaal, degma joogayaal, tuulo joogayaal, fundiyaal, faryaamayaal, sarifleyaal, ganacsatayaal, waa salaamantihiin. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kale waa insha Allahu an soo fadhiisahaa, waktigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaaye, fiirsadayaal, very nice yaal, anfarehey wixii bafulo waa soo fasaxaa. Allah is one, Somalia is one, Ajax is one. Ku soo dhowaada qodobka koowaad oo hee angni akhriyo. Iya nin adduunya joogo maxaa aragti kuulaabanaa la yiri. Qodobka koowaad, shirkad lagu magacaabo DP World, waa kasesina umaleha. DP World shirkad lagu magacaabo oo Imaaraadku ay leeyihiin ayaaba waxaa hee il i aragti u dhaxaysa degad iyo ariboorka, il i aragtiyaa ka dhexayso. Degadii hore Berberay dhunjiyeen, iyagoo calaalinay dhunjiyeen. Degadii hore Berberay oo la wareegeen, haddana degadii Boosaasay la wareegeen, sida warka ou sheegaayo, sida hee warka ou sheegaayo, tii Boosaasay haddana ku darsadeen. Yaab waay yaab. May ariboor iyo deged maxaa loogu soo sheegay ika? Suldaan Axmed Sulaymaan oo ah maamulaha shirkaddaas DP World, abo hal shanab ku yaalo, shanab afras qabaa, shanab afro, shanabkiisa ma badda ku shaqeeya, ma ogi biyaha dhanaanka. Degad iyo asiga aragtiyaa ka dhexeysa aragti. Waxa uu sheegay in hore degadii Berbera as qoorsagaaro u qabti, tii Boosaasana as gacanta kale ku haayo. Yaa dhiman hee, yaa dhiman hee, degadaa dhiman ala sheego. Tana waxaas rabaa lamadulug ina isku qabto. Jelani khaliifkii borteriga ayaa mal horseed lamadulug ina isku qabtaas rabaa. Tana dhac tan inta tan inta tan, heyhate heyhate lima tuucaduun, heyhate ka tahay Allah, heyhate abo iya ar Imaaraadka, ar Imaaraadka see camal ya Cabdallah, see camal adiga. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka lamaad iyo eegayaal, ciidamada Etoobiya sida la sheegayo AMISOM ayay ka mid yihiin.
Haddana waxaa dhacaysa in meeshii aad u dhiibtidood dhahdid inta joog ama meeshii lagu og yahay cawad 8 sac dadka markii jijiftaan xasile iyo ka guuraan. Wariir miyaad leedahay? Tartiib le la guuraa. Meeshiid ku ogeed subaxdii haddii soo kacdid wah kalax waay, wax kuu joogo male, taxsi ma kuu joogo. Maasha Allah. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxweynaha gobollada dhexe Ahlusunna Waljameeca, Sharafow Sheekh Maxamed Shaakir ayaa wuxuu yidhi Etoobiya haddii iska baxdo wax ma uu arka taxsi korkey fuuli oo buuwi camalen buu arkooyaa asiri. Haddii ay baxdo shaqa ma kulihi, dhul ninkiisii baale ayuu yidhi. Aniga iyo dowlad iyo dowladda gobollada dhexe, muwaadinka gobollada dhexe ilaa gabar annagaa difaacaheena dhulkeena ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir. Allahu akbar, maasha Allah. Waa nin isku filan, waa nin go'aan leh, waa nin aaminsan dadkiisa iyo dhulkiisa. Qodobka saddexaad, waddanka abaar ayaa ka jirta oo ba'an, qofaan ogeyn ma laha. Caasiyaa la wareegooyo, wax baa la aruurinooyaa, meel walba waxaa laga aruurinooyaa, mucaawinaa la dhiibooyaa. Dadkeena dhibaatooyin fara badanaa ku habsada, Ilaahay hanaga qaado, Rabbiga casa wajalla hanaga qaadi karo. Okay, waxaa ku soo badanaya haddana, waxaa soo badanaya dhalinyarada isguursanayso iyadoo abaar jirto. Dhalinyarada isguursanayso ayaa haddana soo badanaayo. Okay, hadda marka waxaa la sameeyey guurkii waa la casriyeeyey, maadaama dhalinyarada ay isguursahoyso, dadkoodii abaaro ba'an haysto. Maasha Allah, meeshii ay xawlo, buskud, baar, hotel inta kan oo ay sameen lahaayeen, raashin ay baabuurka buuxinooyaan, xawladii, buskudkii, raashinkii, cabitaankii waa la qaadooyaa. Meelaha walaalahooda ay baahida ku hayso ee abaarta ay ku hayso ayay la tagooyaan. Aroos nin taajir le malawici leheen oo minkiis basta oo spaghetti u karsan. Abo dadka masaakiinta ah raashinkii dadka dhargan lasii lahay lasii hooyaa. Isla goobtaas ayaana waxaa ka dhacooya meherkoodii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waana Gaalkacyo, kudayashay mudan yihiin. Xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha way burbursan tahay, weliba waxaa u sii dheer dhar la'aan. Waa boboqdi, waa boboqdi, waa boboqdi. Koofiyad ma u saarna, ilinaa ka socota, ilin waa tasloysaa, waa tasloysaa. Ninkii muwaadan ahaa arki karo, ninkii muwaadan ahaa arki karo, ilinaa ka socoto. Saas ay tahay waa lagu dhex nool yahay, iyadoo ilinka socoto aa lagu dhex nool yahay. Maamul kastoo loo magacaabo waa tagaa, waa isku soo mimisibiraa. Waxaa la waayey hal qofoo muwaadan ah oo isku taxluujiya wasaaradda arrimaha gudaha inuu dhiso. Markau dhiso kadib iyadoo qurux badan oo isku soo misibiro, ilaa hadda waa la la'yahay. Hadda maa la dhali doonaa ma ogihi, shacibka maa isku dhex jiraa ma ogihi. Allahu yaclamu warasuulahu. Qodobka shanaad i eegayaal waa sheekadii kalamaan. Ilaahu iskumaan naga yaal. Soomaaliya meel walboo joogtay, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu iskumaan naga dhig. Ummadda Nabi Maxamedaan nahay, yaa Rabbi iskumaan naga yeel. Ilaahu quluubteena laa, Ilaahu quluubteena burcad isku mari.
Daawadayaal iyo eegayaal, waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabarka shaata hee meehane ee boogey markii Xaaji Banaadir inoo akhriyo ayadana diyaar waay. Shirkad lagu magacaabo DP World ee ay leedahay ama laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa degad iyo ariboorka il iyo aragti ka dhexayso. Degad ba haddii arkaan sharaxa kusoo degaa, jinjika jik jik, jinjika jik jik, jinjika jik jik, jinjika jik. Degadii Berbera hoorsagaaray u qabteen Imaaraadka, waa hayan abo. Haddana tii Boosaasay hoorsagaara kale u qabteen. May iika deged maxaa loogu sheegi iyo ariboorka maxaa loogu sheegi? Maxaa yaalaa ala yidhi? Abow abow, waxaa shirkadaasi madax u ah Suldaan Axmed Suleymaan oo ah maamulaha shirkadda. Shaarib weenas qabaa oo afre eh, shaarbiisma biyaha badda ku shaqeeya, dhanaanka masgeliya meesha mas aska burura ma ogi, ili aragtiya ka dhexeysa. Antee dhiman waay hadda waay iya antee dhiman. Tan saddexaad waxaa siri lamada lugaan ku qawahaa siri boorteerigii Jeelaani Khaliif camal horseed, lamada lugaan ku qawahaa siri dhac ko lama sad iya ilaa fool ku taala, ilaa fool ku taala, dhegna dhafooray ku taala. Hahey hahey, Imaaraadow idinka degad iya wallaahi waddankaana ar waddankaayin waa gacan gali. Ilaahaas qabaa, ilaahaas qabaa waddankan. Abo abu shanab shanab kombilo deged lees rabaa iyo ariboorka maxaa jira usiga? Tan alla amaan, tan Ilaahay anoo magan, Ilaahay magantiisay ku jirtaa tan, insha Allahu taayna Ilaahay magantiisay ku jirtaa. Kuwaasna Ilaahay gacantooda aka bixiyo. Wax kale aan sheegayno ma laha. Soomaali waa Soomaali, Somali is one. Ha ha, qodobkaana waxaa inoo akrinayaa waryaheena Abahaa. Abahaa, ku soo dhawow.
Shacabka Soomaaliyeed oo faaliyaha qaranka isha nagu soo kudooy, waxaan ii sheegaa maanta waxaan soo milicsaday oon arkay wax maskaxdeeda ka weyn. Waxaasna wax kale ma ahaynin. Soomaaliya waa ogtihiin inay rabto horumar iyo magaciisa guul inay gaarto. Gobollada ha naqdaana, degba ha naqato, tuulo, xaafi ilaa magaalo, jaqda taqsiila ilaa dariiq dhagaxlaawa, shacabka Soomaaliyeed ku nool oo ku kala ququban waxay go'aankooda as yahay mar le inay helaan horumar, inay gaaraan. Hase ahaatee waxaa jira dad shisheeye ah oo mar walba khuturaa khuturaa nugu haaya, raba inay Soomaaliya xasilooni helin, dhinac kastana usoo tafaxeeti oo dharka usoo dhigtay. Wax kalena ma aha, shirkadda DP World waxaa ogtihiin inay ka wadato magaalooyinka Soomaaliya mashruucya oo aad iyo aad u waaweyn. Mashruucyadaas waxaa ka mid ah safiita ku jabtee waxaa hogaamiyey koo la dhahayo Suldaan Axmed bin Suleymaan. War ninkaas waxaa suubiyey meel kasta inas heshiis la galas rabaa. Af Soomaalile dadka la saari jiray iyo raab, laakiin usiga waxaas wataa war waxaas ka weyn oo qofkii asla hadlaba hore leh wixis raba ugu suubinayo. Saaxirka kal a ku jabtee waxaan ii sheegaa goordhow waxaas heshiis la galay ee dowladda Puntland, as heshiis la galay madaxweyne ee Cabdiweli Gaas. Waxaasna uu sheegay in dekedaha iyo eleboorada ee Soomaaliya as qurxinaya, khuraarad aska dhigaya, miraayooyin kaale arag adduunya la arkin la maqlin aska dhigayo, wax walbana as u soo dhaweynayo oo nicmo ah. Usigoo taas ugu dan leh inis hoosha as rabta as raba aska fushado. Suldaan Shaarbaca tiirka aad arkoosiin wax kale ma ah, nin waxa waaye dharka u dhigtay ina Soomaaliya mar walba heshiisyada asku qiyaamo, duruuftana as ugu faa'iidaysto. Hase ahaatee Cabdiweli Gaas dadka as la heshii jira warqadaha waa iska fiiri jireen, waa iska rorogi jireen. Cabdiweli Gaas raab ma saari ma ogiye.
Wixiis dhahayba ma fiirine, warqadii dukumentiga ahay qalin lee qabsee ku jiidjiid, mininkiis xataa ma laga wareegsa rabaa ma ogo, waa wada saxiixi awo. Iyadoo saas ay jirto, hadalka Cabdiweli Gaasna waxaa ka mid ahay.
Runtii maanta markaan wada hadalnay Jermanka, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd in mashruucan uusan noqdan hadal, u noqdo wax dhab ah oo si deg dega loo bilaabo insha Allahu. Commitmentkiina waa una siiyey, aad buna ugu mahadsan yahay. Dabcan waxaan rajaynayaa mashruucani in uu qeyb wuxuu ka noqon doono mashaariicda kale aan wadno ee ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Sariir jimbaar ah ku jabteen ninkan shaarbaha catiirka leh, Suldaan Axmed bin Suleymaan. Waxaas caadeesti degadaha eleboorooyinka kulli inas heshiis asla gala, wixiis rabana aska fushado. Hadda dhow Jabuuti heshiisas la galay, war meel as dhaafi male Soomaaliya, meel kasta cabadhacbatashas ku suubiye. Waxaanba ka cabsaaba degada Ceel Macaan iyo ber magaciisa Hobyo inas imaada, haddana heshiis kale hadla asla gala. War hadalkiisa waa ujeedan sis u mac yahay, beentiis waa sakiinas wataa, wax asku sarsara las rabaa saafid camal kan liska qabta waay. War anoo inta joogo ah hadda hadalkiisa magaciisa ku markhaami ka waranba ninkii hoosta as ugu jiro wax kasta ma ka fushahayo. War haliska ilaaliyaani dhahay. Faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka lamaad, ciidamada Etoobiya sida la sheegay waxay ka mid yihiin AMISOM. Haddana waxaa dhacaysa in meeshii ay ku sugnaayeen oo lagu ogaay cawo madoolay guuraayaan, wariiri camal quraanshada markinoo si u socoto lay leeyihiin, waa degahayaan. Meeshiid ku ogeed subaxdii haddii soo kacdid fax kalax waay, wax kuu joogo male. Inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, malaha. Waa la guuraa bo, caadadood waay ika halaa waxaad kuryo malaha ikoo la soo gali, kuwa kalas kiciyaa marka soo baxa ikoo kula tashanin waa baxayaan. Okay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Sharafow, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Shaakir, Axmed iyo Maxamed isku mid waaye. Sharafow Sheekh Maxamed Shaakir ayaa wuxuu sheegay dhul ninkiisa inuu leeyahay, maal ninkiisaa kanaxa ou yidhi, modna ninkiisaa mara saartaa, dhulna ninkiisii baa leh, dhul ninkiisa baa leh. Etoobiya ka baxitaankeeda ma saameyn doonou yidhi arrimaha dhulkeena, annagaa difaacayno, khaasatan aniga kow asiri, aniga iyo dowlad goboleedka Galmudug annagoo iskaashaheyno yah gabadheena igoo ka maqneen, annagaa difaacaheena dhulkeena. Abo, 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 maku gali warka sisdhahay manii sheegino ha dhul ninkiisa iskalas ku yidhi. Warkaasi waxaa asigana hee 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 oo inoo haayo mar lamaad Sharafo Sheekh Maxamed Shaakir warkiisa. Abbahaa, abbahaa, ku soo dhawaaw.
Dadweynahayna soo kuurooyin, waxaanii sheegaynaa waxba yaa lisku kuurin. Waxaa og tihiin hadda dhow in horta koo Soomaaliya loo soo diri ciidamo oo ajnabi ah oo magacood baxsada AMISOM. Hase ahaatee dowladda Itoobiya ciidanka ka socda waxaa ogtihiin maalin kasta meelaha ay joogaan iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Markii shacabka degan meeshaas as isku haleeyo oo kaale arag oo lisdhigtaan ku dhahay nabadgelyadii iyokaan wanaajinayaan lisdhaho, waxay suubiyaan meesha waa baneynaa, iyakoo qofna la tashanin, qofna u sheeginay dhuumahaya. Markaasna cadowgii farabadnaa dhin dubkhalooc. War xataa kuuli Cali Banjar waxay ku soo dhiirayeen meeshii la baneeyey inay soo degto. Hase ahaatee dhibaatadaas muddo dheerba waa lagu jiraa.
Taasna waxaa keentay burburkii dowladdii dhex markii meesha ka baxday oo wakhtigii kacaanka aan ii sheegaya waayo waayo. Wabacdeen war taxsi xataa waxaas rabaa Soomaaliya inas awood asku qabsado. Hase ahaatee Itoobiya si u firaaqahaysi maamulka gobollada dhexe oo arrintaas ka jawaabi Ahlusunna Waljamaaca oo ogtihiin meesha ay ku sugan yihiin inay tahay, oo ogtihiin Mudug iyo Galguduud lama dhexdooda inay ay ku jiraan. Markii ay arkeen dowladda Itoobiya inay sheekadan oo khutraaga ay dhaafaynin, waxay dhaheen haddii Itoobiya ay baxday, war mas'uuliyadda annagaa dusha saaranayno, waxaan rabnaa Soomaaliya haddii nahay amnigeena inaan unuka aan sugano. War magaciisid gargaar haddii siyaa dadkana unuka aan u gargaarno. Waxaana hogaamiye Sheekh Axmed Shaakir waxaa sheegay khamiiskiisaan ku dhahay inas dhexda asku xirto oo goobihii Itoobiya ee baneysay as difaaca usi iyo waxa taageersan iyo ciidamada iyo shacabka kulli oo isku duuban. War waxay go'aan ku gaareen meeshaas Itoobiya ay banaynayso iyaka laftirkooda inay ammaankeeda ay sugaan. Dadkiina raaxay ku jiiftaan kaali aragan ku dhacawadii dhar la'aana bala seexdaabo, tuug iyo wax laga cabsanayo ma jiro. Wow, Sheekh Axmed Shaakir hadaladiisa waxaa ka mid ahay.
Waxaad og tihiin ee ciidamada ee Itoobiya oo kaleeta inay ka soo baxeen Ceelbuur. Waxaan rajaynaynaa inay buuxiyaan baahida deegaamada ka jirta ciidamada qalabka sidee dowlad goboleedka gobollada dhexe inay buuxiyaan aan rajaynaynaa, ayagoo kaashanahaya shacabkooda sharafta leh oo uu garab istaagi doono siduu horeba u garab istaagay, aanna ka bixi doonno qoorta dadka ay hayaan oo ay madax furashada u haystaan, inaan madax bannaani iyo xorriyad ay heli doonaan. Taasna insha Allahulkariim waa rajaynaynaa. Waxaan kaloo halkan uga faa'iiday.
Sheekh Axmed Shaakir hadaladiisa run ahaantii hadal oo lagu qanci karo waaye, laakiinse waxaan ii sheegaa mas'uuliyiintii waaweyneed ee Soomaaliya soo maray dhammaantood waxay dhihi jireen war Itoobiya la'aanteeda ma joogi karno, war ciidamaha shisheeye ammaankeenay sugaan, anuka waa iska tabar yarnahay. Waxaa nagala socotiin Faaliyaha Qaranka Universal TV Muqdisho.
I eegayaal, qodobka hee saddexaad waaye. Qodobka saddexaad, waddanka abaaraa ka jirtaa, yaa moogan. Dadkayna awaaray u baaba'een, yaa moogan. Ilaahay anaga bixiyo, Ilaahay anaga bixiyo. Facaalu limaa yuriidu Ilaahay waaye, wahwa calaa kuli shayin qadiir Ilaahay waaye. Allah anaga bixiyo. Abaartaan aaran Allah noogu bedelo, abaartaan aaran Allah noogu bedelo. Dadka ma jiifaan, intii karaankooda waa dadaalooyaan. Walaalaheena wixii tabar e waa loo geynoyaa, inta dhiman oo wax haysatana waxaan ka codsanaa inay geyso. Haddana iyadoo abaar jirta ayaa waxaa batay aroosyadii, aroosaa batay, baaraa lagu dhigaa, invita la bixinaa, ee waxaan ku leeyahay ee hoteela la koraa, waa la dheelaa. Dadkaynina baahiye meel oo la jiifaan, baahi dhulkaa la nuugooyaa, dhulka naasmi biimaa ka soo baxaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasoo lacag ah ba hotel lagu khasaarinaa, intaasoo lacag ah xawla lagu khasaarinaa, intaasoo eri yaa la wacaa, dad dharganaa la wacooya oo mininkood waxay cunaan u yaalo, baasta u diyaarsan, bariid u diyaarsan, ee maxaan ku leey dhayla u diyaarsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Irxamuu man fi larli yarxamuka man fi samaa'i, ou yidhi Ilaahay. Dadkii mudnaayeen mala waco. Soomaalida horta hashaas waa isla wada leenahay. Aroosaa jiraa, dadka masaakiinta fuqarada ah dhibaataysan sadaqada ku kaceyso banaankaan ku celinaa, askariyaan joojinaa. Sawiryaa bax, nin gurigiisa isbageeti u taalo iyo naag mininkeeda ya bariid basmati u karsan alle soco soco, gal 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 waryaa. Kii sadaqada ku kacdine, kii sadaqada ku waajibtine, askariyaa meesha loo joojiyaa, qoriya wataa xaggaa la joojinaa. Ilmaahino ilmaahino wixii soo cuneen maxaad su tari? Calool xanuun ma ka qaadayaano?
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ilaa laga qaadaa. Marka dhalinyaro Soomaali, walaalayaalow saan aan isku dhaanno, walaalayaalow saan aan isku dhaanno. War dadka sadaqada ku kacda fiiriya. Dhalinyaro ayaa waxay sameysay isguursanayso, wixii dadka dheragsanaayeen loogu talagali oo la sii lahaay, baarkii, kalaabkii, maxaan ku leeyahay, hotelkii, wax saan saan la dhihi lahay, wixii dhan xumaantii dhan waa suuliyeen, wixii dhanba baabuuray ku aruuriyeen, meeshii abaarta taaliyay tageen. Ina lilahi wa ina ilayhi, Allahu akbar. Wixii dadkii aa loo qeybi oo baayida haysi abaarta aa loo qeybi, beesa ha naqato, cabitaan ha naqdo, buskud iyo xawla ha naqdo, bariiskii iyo hilibkii ha naqdo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya naagtii diraca soo ergeyeysi iyo safleetiga dheer oo aroosaan socdaa, diracsi oo lasoo wejiga waxaa lasoo mariyaa nuuriyo, nuuriyo, nuuriyo. Amaana Allah, amaana Allah. Ya hotelkaa la koraa, waa wax ma la siinin dadkii masaakiinta oo la celiyayo. Sac waryaa, waryaa, dadkiyaa loo geey, waa loo qeybiyey. Alxamdu lilahi rabbil, Ilaahay yaa waafajiyey, Ilaahaa waafajiyey. Warkaasna waxaa inoo haya Aamina Macow. He Aamina Macow Cabdulle, soo dhawaaw.
Soomaaliya waxaa ka jirta abaar ba'an, hase yeeshee meelaha qaarkood waxaa ka socdo guur aad u tabaabushaysan. Deegaanada abaaraha ay ka jiraan meelaha u dhadhow waxaa ka socdo aroosyo ama guur sida aad u taqaanaan deegaanada u dhow. Laakiin dadku waxa ay ku hamiyaan in ay arooskooda ay ku dhigtaan hoteelo, baabuuro lagu guuriyo, baabuurkaas la sharaxo, laakiin tani way ka duwan tahay. Hase yeeshee dhalinyarada ku nool Gaalkacyo ayaa isxilqaamay. Waxa ay sameeyeen gabadhaas iyo wiilkaas, mahadi ha ka gaadhay, wixii ay ugu talagaleen cabitaan ha dhihin, xalwo ha dhihin, buskud ha dhihin, wax allaale wixii arooskooda ku bixi lahaa waxa ay geeyeen sida ay u wadaan meelaha abaaraha ay ka dhaceen ama dadkii u baahnay wax in lagu tabaruco. Ayaga waxay tabaruc ugaga dhigeen arooskooda wixii ku bixi lahaa. Dadkii ayay nooleeyeen, baahidayna ka bixiyeen, waana ay u duceeyeen. Maasha Allah, dadkaas mahad ha ka gaadho, waa khaasatan gabadhaas iyo wiilkaas. Dadkii u duceeyey iyo dadkii masaakiintahay oo marxabeeyeenna waa kuwaana.
Caruusada iyo caruuska baanu u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka barya kuwii roona oo raaga oo caruurtooda lagu raysta Allaha ka dhigo. Caruur khayr qabta oo baariyana Allaha siiyo, warase khayr qabta Allaha siiyo, kuwa badan Allaha siiyo, kuwa diinta iyo dalkaba hogaamiya Allaha siiyo. Ayagana waa ubad yaryare Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay oo Ilaahay waxaan ka barinay, Ilaahay ibarya buu yidhi, Ilaahay waxaan ka barinay kuwii dalkooda iyo diintooda ayagiyo awlaadooda iyo rugtooda iyo raaskoodaba raajiya Allaha ka dhigo.
Caruusadii iyo caruuskaanu salaamaynaa, taallacad noogu yimid oo xalfadda noo keenay baanu salaamaynaa. Salaan ka bacdigeed waxaanu u diraynaa duco tiro badan oo wiil iyo caano, khayr, nabad, Ilaahay inuu isku bishaareeyo, wiil iyo caano Ilaahay inuu la kulmiyo iyo barwaaqo iyo khayr baanu u ducaynaynaa. Waxaanu nahay dad baahan oo haraadan oo aqday. Ilaahay khayr ha siiyo, nabad ha siiyo, caano ha siiyo, carruur ha siiyo, kuwa diinta bartay Allah ha siiyo.
Qofkii geysta abaal ama qofkii sadaqa dhiibta waxa uu leeyahay abaal, wuxuuna abaalkaas ku leeyahay Ilaahay xaggiisa ayuu ku leeyahay abaalkaas. Waxaan kula talin lahay dadkaas inay ku daysadaan dadka reer Gaalkacyood, gabadhaas iyo wiilkaas khaasatan. Meel walba aroosaa ka dhacayo, Baydhaba ha dhihin, Kismaayo ha dhihin, meel walbo aroos wuu ka dhici doonaa. Laakiin arooskaasito waxaan rajaynaynaa in ay ku daydaan gabadhaas iyo wiilkaas oo reer Gaalkacyoodka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha in Ilaahay naga dulqaado. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Xarintii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo daqar fara badan ka muuqdo, diif ka muuqato, ilinka da'oyso, waa ilmeynaysaa. Yaa arki kara marka ilinteeda? Qof muwaadin ahaa arki karo.
Qof wadani ahaa arki karo, qof dana kale u socdo ma arki karo. Maamul walboo loo dhiibanaa inuu tago isku soo masibiraa. Waa wasaaraddii arrimaha gudaha, waa isku soo masibiraa. Fiyoraha maa la jooga alele, ma la waayi, ma la helin miyaa, ma la arkin weli muwaadan wasaaradda arrimaha gudaha dhisa kadibna ayadoo qurux badan isku soo masawira ma la waayi? Ma jooga miyaa, mase haddaa la dhali doonaa? Dadka mau ku dhex jiraa? Wasaaradda arrimaha gudaha xaqay leedahay, xuquuqay waddanka ku leedahay, intaasoo shaqay soo qabati ayadoo oo hoyso aa gudaheeda lagu dhaqmooyaa, iyadoo oo hoyso aa gudaheeda lagu dhaqmooyaa. Dadkana daruufaa dejisay. Haddii loo soo jeestoo la dhaho xagga waa la dhisaa, ka baxa, waa ka baxayaan. Aabi mas'uulkii asiga dusha urida lahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid noqoto. Ha heer gadaalka gaara goobtii dumiyeen, hoteelo fara badan yah kaali arag oo heer gadaalka gaar ee daraad la imaadeena aa ka qurux badan, jaaka garbaati ay wataan, maasha Allah, miraayado daraad la bilaabayaan ku leeyahay. Ebadkood waddanka maku oolin. Tii awaare faare ay waddanka ku taali oo meelaha isha qaba heesa ee aragtida, aragti fog iyo aragti gaabanba saanaa loo dayacay. Waa tanaa, waa baboqsan tahay. Halaha dakar ku yaalo, dhashiika, faal waxa, faal lug, faal ganfuur, faal il, armaxaa lagu babajiyi 7, 8, 9, 10, wax kasta waa lagu shabay. Yeegayaal, qodobka lixaad ku soo dhowaada sheekadii kalamaan. Ilaahow iskumaa naga yeel yaa rabbi. Soomaaliya meel walbo joogto, min Raas Kamboni, Raas Caseer, adduunka meeshiiba Soomaaliya joogto, ilaahu laabtayna burcad isku mari, ilaahu qaluubteena isku soo do, ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Ku soo dhowaada.
Muuqaalkan aad u jeedin oo iska qaabanoo ilka oo jajabeen u eg oo meel goos surneenoo afbooli u eg, dhar oogu jirin, koofi oogu jirin, oo boloshayo jiingadayaalka horteeda uwax camal ugu beeran. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya waaye. Wasiir kastoo loo soo doorto ballinqaad waxaas u sameehaa: beledka adaa u ifey, beledka adaa u nuuri doono, bulukeeti aan weligiis la arkinaa markab laguu soo saaraa, laakiin bilaash been ay noqonay. Wasaaraddan sidaad la socotaa, wasaaradaha dalka Soomaaliya waxay ka ahayd tan ugu bilic qurxoon uguna taalo faras magaalada dalka Soomaaliya. Geeskaas waxaa ka saarneed Jubba, geeska kale waxaa ka saarneed degmada Boondheere. Bilaash wasiir kastoo loosoo igmadana wuxuu ka ballan qaadaa uwaxyo qurux badan inuu ku beeri doono, calanka Soomaaliya uu ka baban doono, balse maalmo kadib waa ka baxaa balinta, xil kale loogu qaadaa. Ka rogoo laba saar. Wasiirka dowladdan cusub ee Xasan Cali Kheyre ayaa goor dhaweed booqday oo asna balin ka qaaday. Weli waa iska soo sawiri Facebook iyo meel kasta soo dhig, waxaasna ka balin qaaday inaas mar dhow dhisi doono. Ma kuwii horay oo waddadooda maraa mise waa dhisaa?
Arrimaha gudaha Soomaaliya,
Wasiirkan mar uu ka hadlayna wuxuu yidhi sida tan.
arrimaha gudaha iyo federaalka ee marka waxay noo tahay annaga oo maanta saacaddii ugu horreysay aan usoo booqanay meeshaan inaan indhahayaga ku aragno meeshii hore oo ay wasaaraddu ahaan jirtay. Waxaanuna ka howlgelaynaa sida ugu dhaqsaha badan intii awooddayada ah in ay gacanta ku soo noqoto wasaaradda si loo helo meel lagu shaqeeyo. Waxaanu rajaynaynaa dadka reer Banaadir, dadka gobolka degan, dadka magaalada Muqdisho iyo madaxda iyo gobolka intuba inay arrintaa nagala shaqeeyaan iyo shacabkuba. Arrintaas inagoo dhan bay muhiim inoo tahay, dowladnimaday muhiim u tahay, qarannimadeennay muhiim u tahay, wejigeennay muhiim u tahay. Marka waa hawl aan u baahannahay inaan wada jir aan wax ku qabanno. Annagu dan gaar oo kale kama lihin, laakiin waxaan rabnaa hawshaas inaan u wada istaagno sidii loo heli lahaa xarumihii dowladda ee muhimka ahaa ee lagu shaqayn lahaa.
Warkan waa kaa soo horeeyey, mudane wasiir, waayo wasiiriyaal hore ayaa sidaas dhaheen, ama waa ku dhisayna ama waa ku qurxinaynaa, ilaa haddana jiingadaha ta horteed ma laga qaadine. Dadka waxaan bisdhaxnaa haddaannahay shacabweynaha Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha waxayba u haystaan wasiirada loosoo idmaday inay tahay oto oto, aysanba ahayn wasaaradooda tan. Marka warkan waa kaa soo horeeyey sidaan hore kugu sheegay. Wasiirow, ma dhisi doontaa mise kuwii hori waddaday mareen aa mari doontaa? I am sorry. Wasaaradda arrimaha gudaha, faaliyaha qaranka, Awkar Jaajumo, Universal TV.
I am sorry, wasaaradda arrimaha gudaha.
Ku soo dhawaada sheekadii Kalamaan. Ilaahow iskumaa naga yeel yaa Rabbi. Soomaaliya meel walbo joogto, min Raas Kamboni, Raas Caseer, adduunka meeshiiba Soomaaliya joogto, Ilaahow laabtayna burcad isku mari, Ilaahow qaluubteena isku soo do, ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Ku soo dhawaada sheekadii Kalamaan oo ay noo jilaan qaar ka mid ah wariyaasha Faaliyaha Qaranka. Daawasho, daawasho, daawasho wacan.
Kii Jaajuumo ahaa xagguu aaday? Ballanaan lahayn meelaan aadayna ho igu dhahay. Maxaa waa?
Ma balee waaya markii leeto malee waaya horleenkii maa.
Aye.
Bandul baas ma maqashi?
Waa iga nixisa baa.
Ani markii jaajiyo horleen ka soo baxaa had fiir iwacaya horleenkii maa arag iwac.
Allah, haddana makugu celinaa.
Ha, iwac le.
Jaajuumo.
Bus waa kana waa imid.
Ha idi darin le.
Maxaa yeel makasey waa dhaarsanayno kan qabso.
Haddana maxaa waaye sunta?
Kan maxaa ku ogeed adi?
Sunta kaneecada.
Kaneeca moo?
Ah.
Kaneecada beledkaa la dhameeha.
Hay.
Beledka ana kanaan wataa.
Tooshka.
Ha.
Kaneecada maa ku iftiimine?
Ha, ana waa ku iftiinay, adina buufi.
Ma buufina?
Ha.
Igu halay.
Kaneecana dhibti korkaana babarari.
Maxaa la buufinaa isheeg?
Waxaa la buufiyaa masuq maasuqow naga joog meeshaa naga joog naga joog, masuq maasuqow meeshaa naga joog naga joog. Adi waa buufi, an nalkan kugu daara.
Hayebo.
Ya.
Waa ogolaha.
Shirka markii aadays maxaa qaadi jirta?
Buufis waa libisi jiray dhar saacadda saamaan ku baxaa hadda.
Saan le ku baxay.
Baabuuraan wada jira hadda.
Waxaas dhan ma jiro.
Hee.
Masuq maasuqow naga joog naga joog naga joog, masuq maasuqow meeshaa naga joog naga buufi. Masuq maasuqow Hadda buufi.
Naga buufi. Hadda anaa buufinaa. Waa buufiyaa.
Soo baxa buufinay.
Igey.
Adduunyada laqdabada badane lilaahidii ku yaraatay wax maba ogin biyaabo.
Heestan kanaag baada.
Adduunyadan laqdabada badane lilaahidii ku yaraataye.
Haye. Haye. Haye.
Muruga haysa adi wax maba ogidbo.
Maya, murugta hadda intee qoyti?
Maxaa murug ku haysa? Adi xokeynaa tahay.
Haye.
Anina shaqaale ahay, xafiisaa ka shaqeeya.
Haye.
Waa la isku yimid.
Hay, isku koy haddan.
Wasiirkii hore mala bedelino.
Haddii la bedelin ay kii sheegi.
Adi aykin shay le ku hay, adi waagaa kugu baryaa walaa maa joogtid.
Hee.
War ninka wasiirka dadkiisa iskeensanooya.
Inuu dhegeyso.
Aykin sheega, aykin sheega le ku hay.
Horta Horta i dhegeyso.
Ana xali ma seexaniniyo.
Haye.
Waa fikiraay.
Haye.
Wasiirka hore ma baxay.
Haye.
Wasiir cusub mana loo keenay.
Ah.
Dadkiisuu baabuurku soo gurinooya, annaga ofaanahay.
Niyo i dhegeyso.
Warkaas suuquu ku jiraa.
Waa dhegeysoy. Hadda wasiirka horta shiraa la leeyay. An seedaan aan horta ma ku obsaa wasiirka horta wasiir lamaada dhegeysoy.
Maxaa dheh?
Wasiir dhegeysoy. On horta wasaaradda roogni. Magaaladu way ka jirtay ahaan uni dhigaytay maana haddii
Aan hanugu dhihin, hanugu dhihin.
Lehe may obs obsi indilan. Wasiir ama hadna buryoytay nin sheega lay ama shaqadaana qabsadahayn.
Baxa waryaa, waa baxanaa qaba dadkiisa wata waryaa, baxa waryaa.
Baxaan marka. May baxaan.
Ha u sheegin Allah alla maya.
Wallah in sheega na mari namod.
Buufi buufi, masuq maasuqow naga joog naga joog naga joog, masuq maasuqow naga joog.
Naga joog.
Hay, assalaamu calaykum.
Mudan wasiir, salaamu calaykum mudan wasiir. Wasiirkan la hadooyaa, maasha Allah. Ma mudan wasiir waman show ka carfoy, maasha Allah. Barfuun.
Alxamdulilah. Waa khayre.
Wasiirka xafiiska.
Haye. Mudane wasiir.
Haye.
Adaa kuu soconay.
Haye.
Labadeenna waana garanaysaa.
Si fiican.
Shaqaalihii wasaaraddaan nahay.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Midda ka sokowna oo shirkii shaqaalaha waxaa uga soo hormarno waxaa waa isku beelaan nahay.
Madaxda iyo maamulkana waa
Isku beel aan nahay.
Haye. Ee, isku beel inaana waaba ogahay, ma laisku sheegaa haddana?
Haa, sidaa darteed marka xoogaa annaga inaan inta showrno kadibna shirka shaqaalaha isku aragno sida caadada ahayd boo la arki jiray. Waa kan nabadoonka ee la hadal.
Runtaada waaye wasiir, waxaad ma ogtahay ma jiro, wax kasta xog ogaala u tahay, khayr Allah ku siiyo. Ee u dhamaystir hadalka.
Ha.
Warkii aan u sheegi lahayn ana waa ka cabsaya.
Sax waaye wasiir, wax kale ma jirin. Howsha waxaa rabnaa maamulkii oo dee wasaaradda in isbeddel badan lagu sameeyo oo weliba annaga beesheenna ay u badnaadaan.
Ya.
Oo annaga weliba beesheenna ay u badnaadaan, saas ma heeno?
Sakuura, hadalkaaga sax waaye, war jidkii toosnaya marsiisi warka.
Ha. Ha.
Usii fasir, usii biyaani.
Marka si beesheenna wasaaradda ay ugu badato shaqaalaha macal maamulka.
Take it easy waayo, take it easy.
Macnaha shaqaalaha maxaa, sidee, maxaa lagu sameynaa?
Relax.
Macnaha ma fahmin.
Relax isku yidhi, isdeji.
Shaqaalaha isbeddel shaqaale oo beesheenna u badan
Haye. In lagu sameeyo.
Haa, maamulka macal shaqaalaha.
Haye, abaha adigana.
Warkaas war sax waaye, waa war meesha ku jirana waaye.
Waa isla ogtihiin miya?
Si fiican, si fiican, saasaaba shaqaalaha soo hormarnay.
Annaka keligeena maa, dad badanaa isku og warka.
Horta waa hadasheen.
Waa gartay.
Wax fiican ayaan idinka filaayay,
Haye,
laakiin idinka waa soo bandhigateen wixii ra'yigiina iyo wixii niyadiina ku jiray.
aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.
Wasiir, aaba weliba kugu sii daro, shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya dhammaan waa shaqaale annaga naga socda in lagu bedelo oo beesheena u badan.
Ha.
Ya,
Ma garat, wasiir?
maxaa tiri?
Waxaa ku yidhi shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya dhammaantood shaqaale
Haye,
Kor ugu qaad,
annaga naga socdo oo weliba beesheena u badan waa in lagu bedelaa.
kor ugu qaad codka.
Ko
Ko tan lamaad.
haye,
maamulka wasaaradda ka shaqeeya oo dhanna maamul annaga naga socdo, annagana matalo, annaga aa xukunno, beesheena u badan waa in lagu bedelaa.
Tan saddexaadne.
Tan saddexaad, khidma adiga kugu talagalnaa ku haynaa, abbahaa ku hayo.
Tan
maxaa ii haysiin?
Khidmo, khidmo.
Khidmada wax kale maa, bunsharuur le waa saliid macsar lagu karkariyey, macnaha akoonto akoon haddii uu dhignan saliid macsar marabi ninkan.
Okay, waay, taasaa wanaagsan, taasaa wanaagsan.
Lacag lacag saliid mac
Wasiir, akoonkaagu sheeg abbahaa.
akoonka soo sheeg.
Waad hadasheen, war waaweynna waa idinka yimid.
Ah, sax waay.
Oo qurxan, war qurxan, war aad u qurxan oo aad nadiif ah oo qof walba bini aadina iska si karo.
Ha
Waa laydinka filahay, waa laydinka filahay.
ha ha,
Marka waa mahadsantihiin kowdhe.
Maya, waa naga haysaa.
Horta idinka waa mahadsantihiin.
Ma bixi karnaa, wadar wasiir?
Shaqaaliyaa imaanaya, soo baxaysiin, shiraa leenahay.
Waaya, waaya,
Shaqaalihii kalaa soo galaayo, shiraa leenahay.
Maya, hanuskee kor keeni, waa bixina, waa ku
Maya, maya, maya,
annaga waa baxaynaa, wasiir.
tuugeena, anagana fasax, anagana fasaxa.
wax bixaay male, suga.
Maya wasiir, waa haddaa lagu keeni wax maad noo keentay amar amar.
Masuuqa waynu diidnay, waynu diidnay masuq maasuqa, waynu diidnay, waynu diidnay masuq maasuqa.
Ayrow.
Soo gal, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam
Wasiir,
Wasiirka salaam.
waraxmatullah, waraxmatullah. Xamdi ilaah, ilaahay mahadiis.
Wasiirka salaam. Alxamdulilah.
Fadhiista, fadhiista.
Jaal wasiir, waa dhownahay. Annaga waxaan ka mid nahay shaqaalaha wasaaradda. Ninkan waa xooghayn, anigana waxaa ahay madaxa xafiiska. Xoogaa waxaana soo gaartay, jaal wasiir, xurguf yar, war suuqeed.
Runtiis waay.
Ani iyo ninkan
Oo ah.
waxaan maqlay in wasiirkii cusub oo la doorto, sida adigoo kale markii xafiiska aad timid, in annaga aan shaqada off ka nahay oo aad keensanaysid ehelkaada ama qaraabadaada ama tolkaada ama dadkaaga ama saaxiibadaada, oo annagana aan meesha ka baxeyno.
Yaa,
Marka luuqluuq maroo laansi laamigu imaanaa, annaga aan kugu tashano ama aan kaa tashano. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid, annaga shaqada ma ruqsaan ka nahay mise wasaaradda sidaa uga shaqaynaynaa uga shaqaynaynaa? Wadna kurkuriyuuna dilinin.
horta fudeed looma baahno.
Oo jaal wasiir, dhegeyso horta, sug.
Adiga ra'yigaada ka aniga ra'yigayga banaanka waa
Horta lanko wali sheego runtiis waay. Horta beledku way ka dhigayne maaragtay oo wasiirka cusub hadda kooyi shaqaalaha horka shaqayna banaanka la eri
dadkiisuu keensanoyaa naagta oo guriga xaaqaysa, xafiiska xaaqaysa, xataa off waay.
kase shaqaalo cusba hadareerta la eri.
Haye,
Anana wasaaradda maaragtay dhowr sano adoo 8 sano oo kale ka shaqeeyaan lama maada adinka bilaas in la erto geega saacadaan laga bilaabo shaqo masii hayno, shaqo meelifaasan ka raasada.
haye, haye.
Arrimaha xafiiskaaga meel un baraa, xataa waa kuwan waraaqihiisa dhan waa haysanaa.
Amas may koo fadaana shaqaale si ugal an shaqaysada jirteen iyo an shaqaysadaasaan wasaaraddan si lansin ku baryaa male rooga taas adil koo fadee.
Wasiir, thank you. Horta ee take it easy, wax dhib ah ma jiro, wax kasta iska waxa waaye. Annaka daacadnimadaan rabnaa, madaxaagana toorta in iska jilcayaa, bataatin calooshaa ka jilcantaa waa ognaa, nin ficil inaad tahay waa ognaa.
Sax wa.
Waxaan rabnaa xaqa inaa la simo, shaqaale inaa la burinin, oo wax kasta toos laga dhigo, oo ummadda oo shaqaalaha oo tan danta yar kor loo qaado, kuwa xoogale lagu kor fadhiisto.
Sax wa.
Saasaan rabnaa unuka.
Aad iyo aad.
Kuwa feeraha wey inaad macnaha meel makiin kan khaliirka inaad kor u qaado, kan yar yar, kan waaweyn, saas inaa macnaha annaka aman qaldi le waa toosarabo.
Ha ha, sax waaye. May, saxa taabo. Wasiir, waa ognahay in dowladdan ay la mid tahay waagii Soomaaliya xornimada ay qaadatay camal, yacni daacadda dadka say u ahaayeen inay sidaas camal tahay waa ognahay. Dadkii oo dhan waa macaadeen, waa bislaaday. Annaga diyaar waxaa u nahay haddii aan shaqaalaha nahay si kasta oo musuq maasuqa oo la dagaalamay siduu ku baabi'i kartid inaan kaala shaqayno, oo shaqada wasaaraddana Hawsheenna inta waajibkana saara aa qabsano.
Ha, runtaada waay. Weliba hal wasiir waxaa kugu daraa halka annaka aan dhibsanayn ani saaxiibkey waxa waaye markii wax yar la sheegaba dadka oo shaqaalaha oo iska sacbinaya oo sacabka le qabanaya, bax maa lagu ridi rabaa, ma la rar rabaa, meel kale maa la gees rabaa, ma oga.
Sax waay,
Wasiirka haddii hadlaba waa la sacbinaa.
sax waay.
Wasiir badanaana soo maray, adkii uu ficnayaa tahay sacabka le ha lagaa yaree markii warka aad sheegtay.
Maasugow laguwaa maanta lagu buufiyaa, la kala bixi maayo. Ninkii boodow laguwaa, masuq maasuqow laguwaa, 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 masuq maasuqow laguwaa, waa lagu buufiyaa dhadi rabo.
Musuq maasuqow laguwaa laguwaa waa ku buufiyeyna.
Cunugii caanaha diida la isla aanas ku cawaa, waa las buufiyaa meeshaan.
Waa las buufiyaa meeshaan.
Soco.
Ninkii musuq maasuq keena
Horta waxaan la yaabanaha war shaqaalahan kale waa fahmay, waa arkay gabadhan iyo wiilkan tooshka iyo biif baafka wato.
Hee, ha
Idinka maxaa qaabilsan tihiin? Wasaaradda maxaa u qaban jirteen? Qaybta kaneecada maa qaabilsan tihiin? Ma dhirtaas iyo geedaha maa kaneecada ka buufisa? Waa fahmi la'ahay wiciin.
Horta koow aan ku waragno wax badan geedahan fuulni, masuq maasuq diida wasaarad ka nahay, masuq maasuqa dhadhex mari jiri, masuq maasuqaytan mar kasta dhadhex mari jiri oo xaq ma sooreyni.
Haye haye haye, ya
Marka geedahan fuulni, maadaama dawlad oo la dhahay ra-iisul wasaare sir waa lala xisaabtama, geedahan ka soo degni, biifbaaf iyo tooshaan qaadani. Marka laguwaa, laguwaa, masuq maasuqoo ka kala aan qabni.
kii wada musuq maasuqa waa buufeena.
Ninkii mas-uuleh war haddii loo sheeg maxaa suubay? Aaminu sheeg liiskaas dhihi jiri, kii runta loo sheego oo wasiirkii runta loo sheego makaa tiri jirino.
Maxaas dhihi jiray? Haa,
Horta maalintii maxaa tiri? Qolkan daahiyaa lagu dhejiyey, wasaaradda inay qurux badnaato maxaa lagu dhahay? Warqad shaqo joojid ma lagu qorino?
waaba iska dhaafa baana markii dambe hataa geedkayga iska fuulay.
Marka geedkaa iska fuulnimo hadda waa soo degni, masuq maasuqow laguwaa, laguwaa, waa buufiyena, nalna waa ku daarayna.
Musuq maasuq dhanaan necbanahano waa buufiynaa, sun aan ku shubeynaa.
war waa fiicantihiin,
Wasiir loo soo jeesad anaka.
Haa
waa fiican tihiin. Haddiiba musuq maasuq dad diidan aad tihiin, horta waa fiican tihiin.
haa,
Nimankaana idinkana waa hadasheen, waxaad tireen shaqadaa nagala saari rabaa, waa maqalnay. Horta waa jirtaa arrintaas. Markaan imid dadaan hadda magacaabaynoon hebel dhehni aaba iila yimid ba arrintaas, anigaa liila yimid oo wax saxa waaye. Sababta dowladdana go-aan waxaa qabnaa ah musuq maasuq oo dhan yaraa iyo weynaaba in la tirtiraba oo wax musuq maasuq aan
tirtir
Hala
aragno.
buufi, waa la buufiyaa, waa la buufiyaa, waa la buufiyaa, waa la buufiyaa.
tirtiro.
Warniya waa nasirti adi akhi. Wasiir daacada waxaa tiri bax wax u sheeg akoon iyo waxa hadda anaka nafturuqaanay waa kana.
Haye, maxaa dhac? Haye.
Joogso cagtii joogso wees ceebeela kula dabdahay.
Shib dheh, mana la maqlo, wasiirka waa fadhiye.
Laakiin wasiirka waa fadhiyaa miya? Waxaa doonta wadi kara oo duudka xiran kara nin la doortayo mudan, annaguna darajada ka duca iyo kalsooniba waan ku siisanaynaa, annaguna darajada ka duca iyo kalsooniba waan ku siisanaynaa.
Doortayo mudan.
Wasiir jirmanigaa haddii rabtidna dhac, haddii rabtidna dhulka.
Wasiir, waa mahadsantahay wasiir, mahadsanid. Waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabar gashaatan meehanin oo akhriya Maki Xaaji hee Banaadir ee boogay bacdaa dhuuqso kun magacaa la qabaa Maki kusoo dhawaawaa ku iri.
Mahadsanid Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Beled iyo Baadiyo. Wargeyska Beled iyo Baadiyo boggiisa maanta wuxuu ku daafuray dadka reer baadiyaha amaba bulshada reer miiga oo Soomaalida ay ugu naaneysto Sunday people. Noloshooda waxay ku tiirsan tahay tabcasho, wax soo saar, adkaysi iyo aroortii in howl loo kalaho. Wuxuu yidhi nolosha dadka reer baadiyaha oo horumarta waxay iftiin u tahay nolosha dadka reer beledka amaba reer magaalka. Waayo, wuxuu yidhi qofka baadiyaha jooga Isagaa keena magaalooyinka, beldaamaha, degmooyinka waaweyn, xaawada, caanaha, xoolaha, galeyda, misigada, nyaanyada, basbaaska iyo wixii la halmaala. Waayo reer baadiyaha markaanu kala qaadno xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsato, waa saddex qayb. Laakiin nolosha baadiyaha haddaysan dhismin, haddaysan noqon mid laga warqabo sal iyo baar, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, nolosha, waxbarashada iyo wixii la halmaala, waxay noqonayaan bulsho ku soo yaaci doona amaba soo wada geli doona magaalooyinka. Wax ka hor istaagi karana ma jiro. Hadduu miyigu kugu xumaado inaad magaalo soo gasho, ileen qofka miyiga jooga xuquuqdiisuu leeyahay, qofka magaalada joogana xuquuqdiisuu leeyahay. Haddii aan saas loo fikirin oo ay noqoto nolosha 85% magaalooyinka ha gasho, dhulkii baadiyaha, dhulkii miyiga, dadkii iyo duunyadii iyo dooggii ku yilay waxay noqonayaan wax aan lagu xisaabtami karin. Tusaale ahaan, maanta dadka reer baadiyaha xoolaha ma haystaan, badi waa ka baxeen. Allah subxaanahu wa tacaala ka badan ka khayr badan waa siin karaa, waana siinayaa insha Allah, laakiin addoommada ayuu ku imtixaamaya. Nolosha reer baadiyaha doraad lagama fikirin, shalay lagama tashanin, maantane looba jooge ayay maraysaa. Sababtoo ah waxaad mooddaa dalkiiba dhowr magaalo inuu noqday oo baadiyaba jirin. Meel kasto waxaa lagu sheegaa magaalo, magaalo hebel, magaalo hebel, magaalo hebel, magaalo hebel, magaalo hebel. Dalka wuxuu u dhisan yahay beled iyo baadiyo, haddaan liska yeelyeelin ayuu yidhi qoraha maqaalka Beled iyo Baadiyo. Wuxuu yidhi qofka reer baadiyaha hadduu baraf waayo iyo hadduu mishidooni waayo iyo hadduu barbarooni waayo iyo hadduu basta alforna waayo, maba kala jecla ama ma weydiiyaba. Wuxuu u adkaystaa ilaa intaas kilomitr inuu biyo u doonto, ka soo heliyaa iyo ka soo waayaaba. Miyaysan muwaadiniin ahayn reer baadiyaha? Ma tuugsadaan sida loo tuugsado, ma kasayaan, ma gayaan inay tuugsadaan. Laakiin maanta waxaan arkaynaa sida ay xaaladooda u taalo dadka reer baadiyaha, gaar ahaan xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo intii ku dul nooleed. Maxaa yeelay kan baadiyaha xoolaha ku dhaqaayo, xoolaha uu soo dhaqo, uu soo dhaqaaleeyo, uu soo dheeldheeliyo, dhib badan uu kala kulmo ayuu dheef ka raadiyaa qofka reer beledka, macnaa ka ganacsadaa. Laakiin reer beledka ma aha qofka xoolaha oo dhisa, dhaqa, ku dhibtooda ma aha. Ileen maahmaha reer magaalaa jirta oo laashin reer marka caddeey ah Laga haayo oo dhehayso la feltee la beektay karoon. Mahmahdaas waa mahmaah Bayzani, qof reer magaal ah ayaa ku mahmahay. Wuxuu yidhi la feltee la beektay karoon, asagoo oola jeedo in beera la feshto in la iibsada ka fiican, waayo qofka reer beledka wax tacban as yaqaan, galey tacban, misiga tacban, digir tacban, moordi tacban, sareen tacban, sisin tacban, bocor tacban, katiito tacban, moos tacban, nyaanya tacban, basbaas tacban, bariis tacban, sii lagu keeni iyo dhibka loo soo marooyo, isagoo aan war moog ka ahayn, haddana as wuxuu ka taagan yahayba in beer la fashtabe waxaaba ka fiican in la iibsado. Ilan isaga waa ahlulbeled, wuxuu yaqaanaa nolosha beledka, tan baadiyada isaga kama hadlin. Wuxuu yidhi la faltee la beektay karoon. Calaa ayi xaal, qoraa maqaalka Beled iyo Baadiyo wuxuu yidhi maanta magaalooyinka waxaa soo buux dhaafinayaan dadka reer miyiga amaba reer baadiyaha, maxaa yeelay markoodii horebe ma laga fikirin ayaga, noloshooda si dhab ah ma looga fikirin, ma looga baaraan degin, qorsho iyaga u gaar ah lama sameynin oo baahiyahooda, caafimaadkooda, horumarkooda ka fikiraya. Meeshii 1913dii tuula ahayd maanta tuulilay tahay. Meeshii 1941dii baadiye ahayd maanta baadiyilay tahay. Adduunka beled iyo baadiyo isku si ayaa looga fekeraa. Haddaba reer baadiyaheena xoolaha ka baxeen waxay u baahan yihiin noloshooda in dib loo dhiso. Kuma filna in wax alyoom ah ama maalmo, inkastoo Soomaalida maanta meel walbo joogto, dal iyo dibadba, sakiir iyo kabiir, dadaal uu u yaran. Khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo inta ka qayb gashay gurmadka baaxadda leh oo loo sameynayo dadkeena reer baadiyaha oo xoolahooda, beerahooda, dhaqaalahooda, noloshooda ay abaaraha iyo jiilaalka dheeraaday ku habsadeen. Laakiin waxay u baahan yihiin kii 100 halaad lahay oo 100ka ka baxeen in dib loo dhiso. Soomaalida daqiiq kuma qaadanayso boqol boqolkood ka badan inay iibiyaan, Ilaahayna ka badan oo ka barakeysan as ugu bedelaa. Soomaalida maanta waxay u taagan tahay qofka reer baadiyaha inuusan oynin, waxay u taagan tahay in ay hiil iyo hoo wax ka dhisaan nolosha dadka reer baadiyaha oo maanta meesha aan arkeyno taala. Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay abaaraha nasri iyo naxariis iyo horumar ha ugu bedelo, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraha maqaalka Beled iyo Baadiyo boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka bara suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo darajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee dejiya laabtiina, haleesdila dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabiicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee dejiya laabtiina, Halees dila dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawada waa taase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka darayaane. Soomaalay dagaalama rabee nabadda doon doonaa. Tolkeygow dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Dadkeygow colaad lama rabee nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow daa'im baa tahaye. Baadiyaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli allow daa'im baa tahaye. Ducadeena eebbow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ku bilaabaynaa ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Beentaada hore runtaada danbay u baas leedahay. Khaf joogaaga arki waayey jiifkaaga ma loogu daro. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey soo mariyey halkan naga soo jeedinayey anigoo ah Makaxaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Eegayaal, waktigan oo kalena waxaad iga barateen inay idin salaamaan wariyaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer John Abba Johnka, Abukar Abti Abukar Jajumo, ilaahu afkeyga baankahay abbahaa, Farax Cali Wehliye, habi fowqa alhabi, Farax Cali Wehliye, Amina Macow Cabdulle, ilaahu afkeyga beenkahay, Cabduqaadir Booska, Cabdikhani Triple A, iyo dajiyaha duubaha deeyaha falyaha qaranka waa jalaqsane yarka sanadka Guuleed Cabdi Salaad Kharey, maasha Allah. Iyo anigoo ah Wadani, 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 dadkiisa jecle, diintiisa jecle.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka.
Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.